Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan soo dhawaada hooyooyinka igu xiran meel walba joogtaan. Subaxnimo wanaagsan, inaad caafimaad qabtaan aan rajeynayaa oo si caafimaad leh aa kusoo toosteen. Hooyo kastana waxaan leeyahay kusoo dhawow channelkan, waxaad ka heli doontaa waxyaaba aada aa ugu qanacdid, hadday ahaa lahaayeen cuntooyinka caruurta, cabitaanaadka caruurta, caanayaasha caruurta la siiyo, dhammaan waxyaabaha caafimaadkooda quseeyo dhammaantooda waxay kaa saacidi doonaan daawashada fiidiyooyada aan soo dhigo in aad si fiican u fahamtid insha Allah. Waana ku mahadsantihiin gabdhaha igu soo biiray, kuwa awal ila joogay, dhammaantiina soo dhadhawaada. Waxaan wadaa maanta insha Allah muuqaal cusub oo aan ugu talagalay hooyo kasta oo haysato ilmo jiro 6 bilood ilaa 1 sano. Waa quraac iyo qado iyo casho, dhammaantoodana aan ugu talagalay caruurta caatada ah ama miisaankooda aadka u hooseeyo, hooyo walbo inay ka faa-iideysato. Isku day marka hooyo fiican inaad noqotid. Hooyo fiican markaan kuleeyahay waa hooyo waxtar leh inaa noqotid, ma fahamte? Maybe inaa fahmaysid. Marka kusoo dhawaaw insha Allah. Waxaad soo diyaarsanaydaa 2 qaado oo ah qamadiga shiidan. Qamadiga shiidan aada u fiican yahay, caruurtana miisaan kordhintooda aada buu uga qeyb qaataa. Marka hooyo kasta ha isku daydo inay ka faa-iideysato, waayo waxaa ku jiro waxyaabo badan oo proteins ah. U baahantaa marka hal galaas iyo bar biyo ah inaad digsi ku shubatid, dabka saaro. Waxaa ku darsanaydaa 2 qaado oo ah qamadiga shiidnaa. Waxaa kaleeta u baahan tahay 3 xabo oo timira, qaadada afkeeda hore oo sabiib ah ama haafkeeda oo sabiib ah. Waxaa kaleeta aa u baahan tahay hal xabo oo tufaax aad soo jarjartay, aada soo nadiifiday, diirkana aad kasoo qaaday. Intaas ayaa si fiican isku dhexgelinayay. Kadib markuu kuu bislaado ayaa waxaad sameyneydaa blenderka ayaad ku shubaneydaa, waad shiiday babygaaga, sidaas ayaa quraac uga dhigeydaa. Quraacdan ilmaha waxay ka saacideydaa miisaankooda kor inay u qaado, firfircooni badan jirkooda ilmaha inay siido, fitamiinaadka ka maqnaaya jirkooda inay u dhamaystirto, waayo waxaa ku jira waxyaabo badan oo aada u weyn ugu fiican jirka caruurta iyo lafahoodii, maqaarkooda intaba. Isku day marka inaad u sameydid ilmahaaga subixi xiliga ay soo kacaan, quraac ahaan usii intaadan siinin cunto kale. Ilmo kasta wixii la siiyo way ka muuqdaan, wayna kasoo baxaan. Xitaa cunugaaga haduusa halmar kasoo bixin laazim maaha, laakiin ku celcesho. Waxaa kaleeta u baahan tahay qadadii. Qadada aaday u fududahay, waxyaabay ka kooban tahay ayadana waad arki doontaan. Waxaa halkaa ku shubaneydaa hal galaas oo biyo ah, waxaa ku darsaneydaa 2 qaado oo ah qamadiga shiidnaa. Waxaa kaleeto ku darsaneydaa hal xabo tufaaxa cagaarka ah aada soo jarjartay intaad soo fiiqday, 3 xabo oo timir ah. Intaas isku karsanaya. Markaa isku karisid kadib ay ku bislaadaan, sidaan ayaa yeeleysaa. Waxaa ku shubaneydaa blenderkaaga ama wixii markaas aad haysatid, waad shiidanay. Kabacdi sidaas ayaa qado uga dhiganeydaa ilmahaaga. Ilmaha aan cuntada cuneynin ayaa loogu talagalay videogan khaasatan inuu aada u caawiyo, hooyo kastana uu ka farxiyo, maadaama ilmahaas miisaankooda aada uu u hooseeyo, difaaca jirkooda uu aada u liito, fitamiinaad badan ay ka lumeen. Waxaa marka aada u wacan in videogan hooyooyinkaas si gaar ah ay uga faa-iideystaan, si waxtar badan ay uga helaan. Cunug walbo fitamiinaadka aada siidid wuxuu ku noqon doonaa fitamiinaad noloshiisa badbaadiyo, caafimaadkiisana kor u qaado. Qadadan waa qado maasha Allah aada u fudud, waqti badan kaaga bixeynin, balse waxtarkeeda aada uu u badan yahay. Ilmaha asbuuc kasto waa loo kala bedelaa waxyaabaha la siinayo. Asbuuc kasto jadwalkooda isku day inaad bedeshid oo aad ka dhigtid jadwal saxsan oo cuntada ilmahaaga uu kugu cuni karo cunto caafimaad leh, maadaama aad tahay hooyo. Hooyadan sideeda waxawaaye mar walbo in ay ogaato ilmaheeda cuntooyinka caafimaadka u leh iyo cuntooyinka aan u lahayn caafimaadka. Cuntooyinka lafaha kordhiyo, koriyo waa inaa baratid, cuntooyinka miisaanka kordhiyo waa inaa baratid, cuntooyinka araga u fiican waa inaa baratid. Waxyaabahaas oo dhan waxaa ku baran kartaa halkan ayaan kuugu soo gudbiyaa. Marka insha Allah ka faa-iideyso. Waxawaaye wixii waa iska daawaneeda, laakiin faa-iido badan ayaa kuugu jiro aada ogeen. Hooyooyinka ogna waxaan leeyahay Welcome. Intaas waxaa noogu dhamaaday qadadii. Waxaan gudagelaynaa cashadii. Cashada ayadan, maasha Allah, aada bay u fududahay. Waxaa u baahan tahay hal xabo oo bardho ah. Bardho hadaad haysan, bataati macaana ku bedeli kartaa, bocor guduuda ku bedeli kartaa. Waxaa kaleeta u baahan tahay saddex xabo oo timir ah, alafaha kasoo bixiday, waa soo nadiifina, waad soo dhaqe, hal meela isugu geyneysaa. Kabacdi waxaa ku darsaneedaa hal bakeeri oo biyo ah. Kadib intaas ayaa isku karinaya, waad shiideysaa. Markay kuu bislaato, ilmahaaga sidaas ayaa casho dhameystiran aada uga dhiganaysaa. Maadaama caafimaadka caruurtaada ay ku jiraan waxyaabahan oo kale, waa inaa aada weyn aa u isticmaashid, waa inaa ilmahaaga aada sii kartid, waa in ilmihii mar walbo ay heli karaan cuntooyin cuntooyinka ka fiican yihiin ama ay ka caafimaad badan yihiin. Markasta waxaan isugu taxalujiyay inaa wax niisoo gudbiyana waxay tahay, waxaan arkaa had iyo jeer hooyooyin badan oo yiraahdo: "Ilmaheena miisaankooda wuu hooseeyaa, ilmaheena appetite-kooda aada buu u liitaa, maxaan sameeyaa?" Marka kuley talooyinna waan siiyaa, halkaana waan iigu soo gudbiyaa. Isku day marka in aad ilmahaaga waxyaabahan, waa waxyaabo aada koriimadooda uga qeyb qaadanayso, balse moogid inaa ilmahaaga marka aad siidid cuntooyinkan caafimaadka u leh. Isku day hooya hadaad tahay, intaas waana iga taa, waayo waxyaabo badan oo waxaa jiraan caruurta mar walba ay dareemayaan, adiga aada dareemi karin. Ilmaha marmar waxaa ku imaado hoosu dhac difaacooda jirka ah, cuntadii inay aada ugu xumaato, aysan cunto cuni karin, ilmihii marwalbo in hurdo la-aan uu yahay, ilmihii marwalba caloosha inay xanuuneyso, ilmihii madax xanuun in macnaha uu haayo, tabardaro uu la dhacdhacayo, waqtigii da-diisa markuu gaar munaasab ku ahaa oo fadhiga ama istaaga ama inuu socdo aada macnaha waxaasoo dhan ay uga soo habsaameen. Waxyaabahaasoo dhan waxyaabaha kaa saacidi doono waa fiidiyoyadan aan soo geliyo mar walbo. Isku day marka hooyo qurux badan, ilmaheeda qurux badan inay noqotid. Walaashiina juhdigan ii muujineedo iyo dadaalkan ii muujineysana aad ka faa-iideysataan, fiidiyoyada inii soo gudbisana aada share gareedaan, like-ta aad ku caawisaan, mar walbana aad support gareedaan. Walaa waan iiga mahad celinaya horta qaabka ay ugu xirantihiin, laakiin intaasi in ka badan insha Allah waxaan rajeynayaa in aad igaarsiidaan, waayo hooyo kasta waxaan jeclahay inaan caawiyo, aan gaaro hadafkeyga oo ah hooyooyinka Soomaaliyeed badankooda in ay helaan waxyaabaha ay u baahan yihiin. Hooyooyin waxaa jiro run ahaantii waxyaabo badan u baahan, laakiin baahiyo gaaraana qabo, laakiin aan u suuragelin ilaa iyo hadda, qofay la share gareeyaanna ay laayihiin. Ma fahamteen? Marka hooyooyinka markasta jecel in ilmahooda waxyaabahan oo kaleeto intay siiyaan ay ku qurux badnaadaan, waxaan leeyahay siista cuntooyinka caafimaadka leh. Kuwa kale oo ayagan ilmahooda maasha Allah u ah, laakiin weli sidii ay rabeen aysan u noqon, ayagana waxaan leeyahay insha Allah dadaal waad heli. Waxaan leeyahay waad heli doontaa dadaalkaaga insha Allah. Dadaal badan ku dar, saa rabtidna Ilaahay wuu kaaga dhigi doonaa. Hooyo kasta oo dhib haysto, hooyo kasta oo marxaladeysan, hooyo kasta oo baahi gaaraa qabto, insha Allah Ilaahay waxaan uga baryayaa in uu booskaas uu ka buuxiyo oo ugu bedelo wax kasta oo kheyr ah ay jeceshahay. Isku daya adinkana gabdho inaad dadaashaan, ilmahana aa ku dadaashaan iyo naftiina, tiinana aadnan halmaamin, midda caruurtana aada insha Allah aada ugu dadaashaan. Marka videogan insha Allah waa iska soo gebangabeynayaa, intaanu noogu egyahay. Haddaa halkan ila soo gaartay, like iyo saar. Walaasha aan ahay u baahan mar walbo in ay nii soo gudbiso waxyaabo dheeri ah. Adinkana sida aan igu dadaalayo insha Allah like-ta igu caawiya. Like-ta waxba adinka mana iga dhibaysa, laakiin ani wax badan ayaa iga xiran ay i taraysaa. Mida kale, share gareeya muuqaaladeyda, subscribe iyo saar hadaa igu cusub taabaayo. Intaas kadib, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo muuqaal kale oo kan ku xigo cusub.